Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaa laga qaadayaa maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaalkii Laasacaanood. Amar culus ayay duldhigtay shaqaalaha garoonka diyaaradaha Hargeysa, waxayna Somaliland ka cabsi qabtaa in muuqaaladooda la faafiyo maxaabiistii looga qabsaday Laasacaanood oo dhowaan Muqdisho laga soo dejiyey. Maxaabiistaas iyo sidoo kale xaaladooda sida ay tahay iyo qorshaha ay ku gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybtan, iyo Somaliland oo iyadoo aanan cidno ogaanin dooneysa in maxaabiisteeda laga dejiyo Hargeysa waan soo gudbin doonaa. Arrimaha kale waan soo qaadan doona waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo waxa uu dhabarka ka toogtay maamulka Puntland. Siciid Deni oo hadlayna waxa uu sheegay in SSC Khaatumo aysan ka filanayn in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagaan. Waan soo gudbin doonaa. Kahorse muuqaalka like saar oo subscribe saar bartaan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Maanta qorshaha waxa uu yahay in magaalada Muqdisho laga qaado maxaabiistii dhowaan laga soo daayey magaalada Laascaanood oo ra-iisul wasaare Xamse soo daayey ee Muqdisho la keenay, waxaana la filayaa in laga dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhammaan shaqaalaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa amar lagu siiyey inaanan garoonka lala geli karin wax taleefano ah, taas oo laga cabsi qabo in muuqaalada maxaabiista la faafiyo. Arrintaas ayaana keentay in Somaliland ay diidan tahay in maxaabiistii looga qabsaday dagaalkii Laascaanood in la duubo, baraha bulshadana lasoo dhigo. Maxaabiistan waxaa dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoona diyaarad gaar ah oo siday kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyadoona qorshaha sida uu yahay gelinka dambe ee maanta gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxaabiistan waxaa ku jira qaarkood kuwa dhaawac ah, kuwa xanuunsan iyo kuwo kale oo xaaladoodu aada u liidato, waxaana Muqdisho laga soo dejiyey iyagoo wata calanka Soomaaliya, taas oo ay Somaliland si weyn kaga carootay. Waxaana qorshaha uu yahay dowladda in iyaga oo wata calanka Soomaaliya mar kale laga wado magaalada Muqdisho. Dhowaan markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, qorshaha ugu weyn ee uu tegay waxay ahayd maxaabiis isdhaafsi, iyadoona ay ogolaatay maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a maxaabiista ayaana laga soo daayey, Muqdisho ayaa la keenay. Dowladdase ugu dambeyn waxay ku guuleysatay in maanta laga wado magaalada Muqdisho lana geeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qorshaha geentooda iyo sidoo kale wararkii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga insha Allah. Markan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si adag kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan SSC Khaatumo iyo in maamul loo magacaabay oo maamulada dalka ka jira ka mid noqotay. SSC Khaatumo ayaana dhabarka si weyn kaga toogatay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Siciid Deni oo maanta khudbad xasaasi ah jeediyey ayaa waxa uu si weyn kaga hadlay arrimahaas, waxauna sheegay inuu aada ula yaaban yahay sababaha keentay xiriirka Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Puntland abaal weyn ee ku leedahay Khaatumo oo aanay ka filayn taageerada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u fidiyeen oo ay hadda maamul jira oo dalka kaga mid noqdaan. SSC Khaatumo waxa uu sidoo kale kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan madaxweynaha Puntland in arrimaha shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya aysan ka qaybgelin. Waxa uu sheegay inay ku balansanaayeen wadatashi heer caalami ah, wadatashigaas oo ahaa mid ay si weyn ay u sugayeen, laakiin SSC Khaatumo waa ay garab martay Siciid Deni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi tegey, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay maamul cusub, iyadoona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 2 maalmood uu joogay halkaasi ka fuliyey mashaariic kala duwan. Waxa oo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ku guuleystay inuu soo daayo tiro maxaabiis ah oo laga haystay Somaliland oo iyaguna Muqdisho la keenay, Muqdishona laga qaadayo. Balse Siciid Deni SSC Khaatumo ayuu ku eedeynayaa in ballantii iyo heshiiskii iyo gogashii ay ku ballansanaayeen uga baxday. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayuuna sheegay in uu baalmaray gogashii wadatashi ay u fidsaneed Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Yaalkadeese SSC Khaatumo hadda waxa ay noqotay maamul buuxa, waxayna ka mid tahay maamulada dalka ka jira oo runtii si weyn hadda qayb kaga noqonaya gogasha kala duwan ama golaha wadatashiga qaranka iyo gogasha uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka qabsoomeysa magaalada Muqdisho.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland ka imaanaya ayaana waxay sheegayaan in Siciid Deni oo aada ugu calacalsan yahay ama kala yaaban yahay, diidan yahayna in SSC Khaatumo dowladda federaalk Soomaaliya xiriir ee la yeelato.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin hillaac haddaan ka soo jeensanno onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilahay idankiis. Tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan.
Qaybtan intaas ayaan kusoo koobayaa. Oo aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe saar bartan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.